Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiin. Waa walaashiin Xayaad oo idinle markale kulanti wanaagsan, isku soo noqod wacan. Waxaan idin rajeynayaa nabadii caafimaad biidni illaahi alkariim. Kusoo dhawaada channelkayga. Mar walbo waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qalbi saafiya, insha Allah. Haddaad igu cusub tahay, subscribe saar channelka si ay la socotidna gambaleelka furo. Maanta insha Allah waxaa idinla qaybsanayaa galabta my afternoon routine, insha Allah, ama shaqo yar oo galabtii aan qabtay iyo casariin yar oo ilmaha oo sameeyey. Sidaad arkaysaan, kushiinka isdhex yaala hadda ayaan ku qadeynay mar dhow, alxamdulilah. Marka alaabtii wasaqdeeda halkan ayay taalaa. Marka insha Allah waxaan rabaa alaabta inaan dhaqo, kadibna kushiinka aan masaxo biidni illaahi alkariim. Waa arki doontaan sida u qabanayo, waa idin tusaaya hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeedaan alaabta. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa, haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawow channelkayga, fadlan subscribe saar si aan noola socotidna gambaleelka furo. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada wacan, jasaakallah kheyr ayaan ku leeyahay. Marka insha Allah shaqo aada u badan ma ahan, waxa waaye wax yar oo iska easy ah. Marka hadda qashinka ayaa bacda ku shubaya, sidaad arkaysaan, walaalahayga qaaliga ah. Markaa qashinka bacda ku shubo oo aan qashinka ka wada yacni saaro alaabta, kadibna waan meeri doonaa biidni illaahi alkariim. Isla socod wanaagsan ayaa idin leeyahay. Intaasna motivation yar ha idin noqoto, insha Allah. Waxaan jeclahay aniga in aan marka alaabta wax lagu cuno aan dhaqsaba aan sii dhaqo ama durbaba aan horey kasii dhaqo. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga, casarihii maanta aan sameeyeyna waa idin tusayaa, aan caruurta u sameeyey ama u diyaariyey biidni illahi alkariim. Daawo videoga bilow ilaa dhammaad. Waan filayaa ama waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontid, insha Allah.
Waan soo yacni hagaajiyey, kala habeeyey, inkastoo jikadeeda aada u yar tahay, alxamdulilah. Haddana waxaa waaye meel walba oo joogtid, ha yaraato ha weynaato, inaad nadiif ka dhigatid ayaa wanaagsan, maasha Allah. Markaas ayaa nafiseysaa oo yacni nafisii waxaad dareemeysaa farxad. Inta uu yacni wasaq ku yahay ama uskagu ku yahay guriga, waxa waaye culeys ayaa ku saaran. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, hadda waxaan gudagalayaa cashadii aan cashayaan dhihina, cafwan, casarihii yaraa aan caruurta u diyaarinayay insha Allah. Sidaad arkaysaan, waxaan soo diyaarsaday saxamo. Hadda waxaan fridge kasoo baxsanayaa wixii aan u sameyn lahaa ama aan u diyaarin lahaa insha Allah. Waa arki doontaan biidnillahi alkariim waxa aan u sameynayo. Caruurta casariyaha way jecel yihiin, maasha Allah. Waxa waaye galbihii oo kale inaa u sameysid waxyaabo yaryar ee iska cunaan ay ku maaweeloodaan ayaa wanaagsan. Hadduu yahay fruit, hadduu yahay cornflakes, hadduu yahay isheeg timir yar iyo caano, yacni wax alla wixii markaa guriga ku yaalo ee haysatid ayaa siin kartaa oo u sameyn kartaa biidnillahi alkariim. Marka ilmaha laga farxiyo, ha loo dadaalo insha Allah. Marka walaalaheyga, isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay biidnillahi alkariim. Haddana waxaa u diyaarinayaa casariyihii yaraa ee la socod wanaagsan insha Allah.
Walaalahayga qaaliga ah, haddana caruurta ayaan siinayaa casariyihii aan usoo diyaariyey. Maasha Allah, way faraxsan yihiin caruurta markii aad sidan oo kale galbihii ugu sameysid waxyaabo yaryar ee iska cunaan oo casariye ah, aad ayay u farxayaan, wayna ku jeclaanayaan. Marka insha Allah sida dadka waaweyn oo kale ma ahan caruurta, biidnillahi alkariim u sameeya ayaa idin dhihi lahaa ee galbihii casariye insha Allah. Wax alla wuxuu doona ha ahaado, keeg yar, buskud yar hadduu guriga kuu yaalo, caano ku sii. Marka insha Allah haddaa wax kala weysid, timir hadday kuu taalo iyo caanahooda ayaa casariye uga dhigi kartaa. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa fiidiyogeena maanta inaad ka hesheen oo aad yacni wax uun ka faa'iideysateen. Intaas ayaan jeclaaday in aan idinla wadaago, idinla qeybsado, walaalahayga qaaliga ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa haddaa igu cusub tahay inaad subscribe ii saartid channelka oo aad iga soo biirtid, isla mar ahaantaana si aa iila socotid. Fadlan gambaleelka furo, ha ka tagin adoo gambaleelka furanin insha Allah, haddii kale kuuma soo dhacayo wax markii aan soo geliyo YouTube-ka. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa ayaa isku ognahay, aad ayaad u mahadsantihiin. Inta aan video kan lamid ah ku kulmi doono insha Allah, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillaah.